Madaxweyne mar hadduu rabo inuu marinaayo mucaarad soo inta ka yimaado inta waddada mudaharaad uu ku maro, dadkuna ay mataqaanaa ku raacaan, haddana uusan loo galaa 2026-kii loo taallaa.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, banaanbax weyn ka dhigaya qaar ka mid ah dhallinyarada kaxeeya mootobajaajka. Dhallinyaradan waxay ka cabanayaan canshuur xaddhaaf ah oo dowladda Soomaaliya ay ku soo kordhisay. Sidoo kale intuu banaanbaxa socday, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dadka waxay u adeegsanayeen rasaasta noolnool, iyadoona la maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhallinyarada lagu kala erinayey. Waa markii labaad oo banaanbax ay dhigaan dhallinyarada. Shalay waxa ay qaar ka mid ah dhallinyaradu ay la kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxayna kala hadleen cabashada ay qabaan. Weli ma jirto wax war oo rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasi uu ku aadan cabashada ay qabaan dhallinyaradan in jawaab rasmi ah la siiyo. Welina dhallinyarada waxay u taagan yihiin in mar kale ay cabashadooda ay muujiyaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda oo nala hadlay ayaa waxa ay ka warramayaan banaanbaxan maanta ay dhigeen iyo sidoo kale rasaasta noolnool ay ciidamada ammaanka ay u adeegsadeen.
Banaanbaxa maanta banaanbax nabadeeyaan dhigayna maanta. Ciidanaa loo yimid, xabada afka loola geliyey, dhibaato weynaa laga soo gaartay. Waxaa loo banaanbaxayay dhib cabasho anuka aan qabno oo dhowr mar aan gudbinay, laakiin waxba laga qabo waaye. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhal asaa u dhaarta dadkan iyo dalka. Wuxuu u sheegay inuu kitaabka Ilaahay ou mariyey, kitaabka Ilaahay ou maray, kitaabka Ilaahay ou maray, dadka magacoodu haddana maray, wax walbuu sameeyey madaxweynuhu. Hadda aniga mootaa wata, mootada ee ka haysta, ciidanka haysta, inta lagu dilo lagu dhaawacana xisaab ma leh. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibka la haysto. Askartu awood ay adeegsatay, xabadee loo adeegsadeen, ule loo adeegsadeen, wax ee loo dhaafee ma leh. Dhinac walba cadibilaa laga keenay. Marka hadday meeshu ay tahay, hadday dawladu ka jirto ee sax tahay, dawladda jirto, inay wax ka qabataan ka codsanaynaa dawladda. Hadday wax ka qaban weysana, ummadda ay u caddaysay dhahdaan qof walbay meesha waxa rabta samee ay dhahdo. Mootadeyda hadda waxaa ku fadhiya ciidan haram cadahaa ku fadhiya oo meel laga soo amar aan aqoonaa ku fadhiya. Marka hore waxaa la nabadaa laydin wadaa, soo dhowaada. Anukoo is abaabulka iyo nabaddii wadno ayaa cabad afka loola gelshaba, raacda afka loola geliya. Marka madaxweyne mar hadduu rabo inuu marinaayo mucaarad soo inta ka yimaado inta waddada mudaharaad uu ku maro, dadkuna ay mataqaanaa ku raacaan, haddana uusan loo galaa 2026-kii loo taallaa.
Yacni mootaaley haddaan nahay dhibaato weyn aan qabnaa. Saa og tahay, hadda magaalada waxaa la keenay taraafiik tiro badan oo gaaraya ilaa 1000 taraafiik. Ma shaqay kartid adoona leysin wadan. Leysinkiina waxaa laga dhigay $300. Marka leysinka waxaa loo goosta in ninkan darawalka la hubiyo xirfadiisa, laakiin leysinka in ganacsi laga sameeyo, dhaqaale laga sameeyo maaha. $300 oo maraa leysinkii mootada waa dhibaato. Dhibaatadaas waxaa kaloo ka sii daran waddooyinkii oo baaritaankii ajaam saayida laga dhigay. Hal qof aad soo qaade ilaa waxaad wadaye hal sac, $1 aan ku wadaa. Hadda ex control hadda qof aan soo waday hal saaca ku soo jiray. Waxayba sameeyeen ciidankii jooga jagboyntiga waxay ka sameeyaan dhaqaale, ama jaamkaa ku jira ama waxaa lagu dhaha lagu fududeynaa xaggaad maraya nus dollar tuur. Marka dhibaatadaasaa qabnaa annaga.
Maanta waxaa banaanbixa dhigaysin.
Haa.
Rasaasaa la adeegsaday.
Haa, horta aniga waa taagnaa banaanbaxa, annagoo la hadlayna niman saraakiila oo boliisa oo dabaqaas dheer oo nambar 4 hoostiisa kula shirayna, oo boliiska ninkana dhahay si fiican u hadlaanu magaciisa ma aqaan, wuxuu dhahay cabashadiina gudbista waa dhegaysanaynaye. Annagoo ninkii isla hada nin la yidhaha Shakiib oo markii horena ka tirsanaya qoladaas dadka baabiisa ka tirsanaya yimid, wuxuu yidhi nimankan jidka ha furan, markaasaa la hadlaa. Oo jidka haddaa furan adigana waxaa galay xeradaadi waa lagu waardiyenaa, yaan la hadlaa aniga ma jirto dhahay. Dhashiiko waxuu dhahay ku fura dhashiiko, dhashiikaa la adeegsaday, aakaa la adeegsaday, bis wax walba waxay heli kareen adeegsadeen. Ummaddii dhan waa kala carartay. Shakiib anaa maqlaya, ninka Shakiib la dhaho cadoo gaaban aa dhahay nimankan lama hadlaayo ayagoon waddada furin. Waxaan nidhi waddada haddaan furno yaana la hadlaya, adiga waxaa ku laabay gurigaagii, ma gurigaagaa imaan karna annaga? Annaga jidka keliya aan maanta xuquuqdeena kusoo gudbisan karno inaan waddadaas xirno waa waddadii. Marka ninkaasa wuxuu yidhi waa nimaan arxan lahayn, markii horena ka tirsanay qoladaas, wuxuu yidhi xabad dhashiikaa iyo aaka waxaa heshin ku fura. Anaa dhegey ku maqlay. Maxkamadda haddii la keena ninkaas anaa ku markhaati furaa.
Shalay dowladdu waxay tiri guddi ay idin saartay, wax oo war idinku soo laabtay?
Maya, wax war aniguma soo laaban. Haddana waxaa kaloo haddana niyo jaamkii waddadii Digfeer waa xirneed, waa ogeed. Waxaa kaloo la xir waddada Taleex. Waddada Taleex waa xiran tahay, lama mari karo, waa jaam. Jaamka dawladdu waxa baarto amnigaa lagu sugaa, laakiin jaamka adoo hal sac taagnaay askariga wax baara markaa u timaad wuxuu ku leeyahay iska bax yaa.
War waaba kala cararnay, yaa wax dhib gaaray? Kolley dad dhib waa gaaray, xabado dhashiiko iyo aakaa la furay. Kolley anaga waa kala cararnay, wax dhib ciduu dhib gaar. Marka dawladdu waxaan leenahay, waxaan nahay canshuur dhiibiyaal tiro badan. Calaa mooto maalinkii waxay isticmaashaa $9 ama $10 shidaala. Waddanka meel walba waxaa laga furay ajab mootaa sabab u ahayd dhaqaalihii dhan annaga aa abuurnaa. Marka xuquuqdeenna annaga dawladda war ha ka soo leesinkaana ha dhinto, canshuurtana $15-na markii laga dhigo A E B waa la dhimaa le hal sana sii maran, waxba lama dhimin. Banaanbaxa ilaa annaga cabashadeena laga xallinayo waa wadan. Horta ninkaas la leeyahay Shakiib oo xabadaha nagu furay oo dhashiika anaa dhegey ku maqla oo dhashiika hala furo, ninkaas maxkamadda hala soo saar. Anaa ku markhaati fura, 20 mootaaliya mootaaliya ku markhaati fura. Waa arkeen nimanka booliiska si sharaf leh ee nagula hadlay, annagoo la hadlayna oo yidhi lama hadlaayo, ayagoona waddada furin, waddada furi maynaan niri, dhashiika waxoo dhan ku furay xabadaha.
Adeer, waa dhowahay.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, adeer, anigu 70 jir baana.
Waalaikum salaam. Haye.
Mootaan wadaa.
Haye.
Xarraga imay geyn.
Haye.
Duruuf baa ii geysay.
Haye.
Saaxiibal ciyaal baana.
Haye.
Maalin walba qori iyo waxaana lagu qabanayaa iyo wadda halkan ka leexo. 15-ka dawladdu ay nagu xukuntay waanu qaadanayba.
Haye.
Meelaanu marro ma hayno.
Haye.
Iyaday sidaa tahay baanu haddana raalli ka nahay. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa shacabkeeda ha u taliso.
Haye.
Shacabkeedii baanu nahay, ha u taliso.
Maanta markaa banaanbixaysan adinka maxaa dhibaato la kulanteen?
Meelaanu marraba ma hayne, halkana tareefkaa noo taagan, halkana waxaa noo taagan dawladdii hoose.
Banaanbixi maanta ma ku jirta adiga?
Banaanbax maxaan ku jir, waa iga reebay.
Haye, ciidamadu maxay adeegsanayeen?
Ciidamadu waxay adeegsanayeen muraadaha lagaa jibinaya, meel walba waa lagu samaynaa, waxaa lagula harayaa ma jiro.
Haye.
Inaanu shacabnahayba maba ogaba ciidamadu.
Haye.
Shacabkoodii inaanu nahay ma oga.
Haye.
Marka waxaanu ka codsanaynaa horta Ilaahay baanu ka codsanay, Ilaahay baanu arrinkayga u dhiibanay.
Haye.
Laakiin waxaanu leenahay mas-uuliyiintu yoomal ayaam ayaa la xisaabtamaya xisaab.
Aad iyo aad. Maxaa samaynaysa?
Xaaladdaa hadday saa noqotaa, waa anigaygan 70 jirkaa tahriibaya.
Haye.
Waa tahriibayaaba.
Haye.
Meelaan jooga ma hayo.
Haye.
Maxaan ku joogaa?
Haye.
Baaq waxaan u diraynaa dadkayga, dadkiina hoos u eega. Dowladda haddaad tihiin, dadkiina hoos u eega, wax kale u diri maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, magacay waa Maxamed Macalin Nuur. Maanta banaanbax nabadeed ayaa dhigaynay. Waxaa noo yimid ciidanka booliiska. Marka waxay noo sheegeen inaa nala hadlaayaan oo si naxariis leh noo sheegeen. Waa ka aqbalnay. Marka uu soo dhowaan rabnay, waxay nagu bilaabeen xabado oo kala duwan, dhashiikaa nagu rideen. Yaa lala dagaalamaya? Waa fahmi weynay. Anaka dhallinyarada Soomaaliyeedaan nahay, waxaan nahay gaadileyda mootobajaaj. Waxaan muujinaynay cabashadeennii. Qofka muwaadanka waxaa xaq u leeyahay cabashadiisa inuu muujiyo. Maanta cabashadeyna ayaa muujinaynay oo ka mid ah leesinka. Wasaaradda gaadiidka bajaaj keliya uma shaqayso, gaadiid badan baa magaalka joogo. Ninka faceena oo gaariga raaxada wato hadduu si raaxale magaalka ku maraayo, ninka gaariga faceena oo gaariga weyn wato si raaxale magaalka ku maraayo, anagana 15 oo mashruuc ah kala duwan maalin walba nagala dawado, maxay tahay? Maxaa galabsanay dhallinyarada bajaajlida wada daraawalida? Maxaa galabsanay? Bal noo sheega, dawladda maxaa ka galabsanay? Yah, marka waxaan doonaynaa leesinka. Waa waada ognahay dadka baabuurta raaxada wata dhammaantood bilaa leesin la'aan waay, lama weydiiyo. Maxaa looga dhegan yahay bajaaj keliya? Wasaaradda gaadiidka bajaaj keliya ma u shaqaysaa? Waa maya. Su-aashaas waa inaa la isweydiiyaa. Canshuurtana waxay tahay, ii sheega, 15 ay ahayd yah oo 30 beriyaa ku shaqaysanaynay. Hadda maanta 15 beriyaa ku shaqaysanaynaa. Raaliya kuna waa ku aqbalnay, laakiin maanta meel aan marayna ma haysano. Waddooyinkii dhan waa jam, waa wada xiran yihiin. Waxaana noo sheegay markii kow A B la bilaabayo, waxaana noo sheegay inaa waddooyinka gebi ahaanba la furaayo oo gaadiidka waaweyn habeenkii ay soconayaan.
Fariinta madaxda u diraysa maxay tahay?
Fariinta madaxda u diray, fariin badan baa horta u dirnay, waa daalnay, saa u dirayna waa daalnay, cid ka soo jawaabaysa ma lahan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa iska fadhiya, lacagtiisaa iska dhuuqaya, ma fahanti? Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, canshuurta aan bixinayna haddaad doonaysa inaad dalxiis ku aado, oo canshuurta aan bixinaysa haddaad doonaysa inaad ilmahaaga dibadda waxbarasho ugu dirsato, oo haddaad doonaysa berisaadam inaad canshuur ii sheeg, berisaadam inaad doorasho ku gasho aad doonaysa, anaga dhib baa ku jirnaa, Ilaahay baa ku daalacanaya, ma fahantay? Cid hadda maanta baaqa u dirinayna ma jirto. Madaxda waa ka daalay. Baarlamaanka oo shacabka mathalayna maantana kama jawaabayo dhibaatada maanta gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed dhallinyarada oo ku haysata kama jawaabayo. Marka waxaan leenahay Dhibkeena dhibaana haysto Soomaaliday, dal iyo dibad meeshaa joogtiin waa noo jeediin, dhibkan haysata ha laga soo jawaaba.